Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ee qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka soo noqon mayno, horeyaan u soconaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq, dhammaantiin waxaan idin leeyahay, haddii ay tahay markii koowaad ee soo booqato YouTube-ka Team Saadiq, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe iyo like iyo share noo saartaan, asxaabey. Intaasna waa naga codsi inaad like tii shareta muuqaalka aad ku badisaan. Waxay kor u qaadaysaa dhiirigelinta inaan channelka daily aan wax usoo dhigno. Soo dhawaada, asxaabey. Baryahan sidaad ogtihiin waxaa social media ka taagnaa dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal ee kaas oo kugu dhex marayay Soomaaliya, ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Al-Shabaab. Haddaba dagaalkaasi sida aynu jeedno wuxuu yeeshay wejiyo cusub oo fara badan. Ee madaxweynaha Soomaaliya oo mar dhoweyd hadlay oo la hadlay shacabkiisa, sidoo kale la hadlay ciidamada dalka Soomaaliya, warkuu ku hadlay in yaro hordhaca ee daawasho wacan.
Kuwa ka shaqaynaya in ciidanka ay tashwiish geliyaan waa ogaada, waa Shabaab. Noogama sokeeyaan kan Shabaabka ee qoraqa iyo qaraxa wato, noogama sokeeyaan. Dagaalku waa soconayaa, ma istaagayo. Meelaha aan joogno ka
Daawasho kadib, asxaabtayda, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu amar culus ku siiyey ciidamada ama shacabka Soomaaliya in ay gacmaha isqabsadaan, sidoo kale cadowgoogana ay meel uga soo jeestaan. Dadyo fara badan ayaa oo dhanka siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Soomaaliya uu jabiyey madaxweynahooga Xasan Sheekh. Marka runta laysku sheego, madaxweyne ma inuu dalkiisa horumariyo mise in uu ka shaqeeyo jabitaanka ciidankiisa? Marna kama shaqeeyo. Marka waxaynu oran karnaa madaxweynuhu waaba ka ugu xilka badan leh ee haya mas-uuliyadda dalka. Dadyowgaas sida khaldan u fikiraya ee uga fikiraya madaxweynahooga, waxaan leeyahay horta Ilaahay cadaawaha ha ka dhaqabto dalka Soomaaliya. Waa walaalaheen, waa dad inala dhiiga, waa dad muslina. Waxaanu leenahay Ilaahay dhibaatada haysata Ilaahay ha ka qaado. Sidoo kale muuqaalka oo dhammaystiran waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka. Si fiican ayaa loo kala dhigdhigaya barnaamijka maanta. Marka daawasho wacan oo wanaagsan, asxaabay. Muuqaalkana like tii share hanaga ilaawina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Guusha kama dambaysta oon raadinaynaan gaaraynaa. Waxa muhiimadda ay noo tahayna waa guusha kama dambaysta ah. Guusha kama dambaysta ah waa soo dhowdahay. Shabaab maanta intii hore waa ka tabar yar yahay, waa ka tiro yar yahay, waa ka tayo xun yahay. Annaguna intii hore waa ka waaye aragsannahay, waa ka tiro badannahay, waa ka qalab badannahay, waana ka dhiirannahay. Guulaha badan, guulo badanna waan haysanaa oo aanu haysanin cadowga. Waxaan leeyahay geesayaashaasow, guushii soo haabashay joogtaa, meeshii laga soo haaba lahaayay joogtaa. Inta noo dhimana waa in yar, aan sii dhiiranno, annaan dhammaystirno, anoo 100% ku kalsoon inaad dhammaystiraysaan oo aad ku adkaysanaysaan haddii Alla yidhaah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus ku bixiyey in si deg dega ay howlgalkeeda u bilowdo diyaaradda Akinci oo shalay soo gaartay magaalada Muqdisho, kaas oo dowladda Soomaaliyeed ay siisay dowladda Turkiga. Haddaba xaggee baa la
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War deg dega: saldhigga Ceelasha Biyaha iyagoo usoo dhadhakanaya nimankii nabaddiidka ahaa ayaa waxa ay kulmeen ciidan roondo ah. Waxaa hadda halkaas ka socota rasaas aada u culus, waxaana dhulka la dhigay in badan oo ka tirsanaa kooxda weerarka soo qaadaysay ee dhuumanaysay ee Shabaabka. Ciidanka dowladda, gaar ahaan kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda oo iskaashanaya, ayaa jilbaha u aastay iyada oo weli ay socoto xabadda. Waxaana saraakiishii goobta ku sugan oo aan la hadlay ii sheegeen in nimankan ay damacsanaayeen inay gudaha soo galaan, saldhigana la wareegaan. Hase yeeshee ciidanka oo habeen kasta sameeya roondo ammaanka guud ay ku sugayaan ayaa jiqda hoostiisa ka dareemay taagtaag inuu kasoo socdo, waxaana taasi ay keentay in rasaas oo dal iskaga qaado. Nimanka ayaa markii qorshaha uu ka fashilmay kadib iska soo hormariyey Waxyaabaha gacanta laga tuuro sida bambada FM-ta loo yaqaano, taas oo dhawaaq xoogan samaysay. Hadda waxa ay inoo xaqiijiyeen saraakiisha amniga in ay dhowr nimankaa ka tirsan ay dileen, meedadkan dhulka u yaallo. Weli annaga isha ma aynaan saarin, hase yeeshee waxaan aad ugu dadaalaynaa inaan helno sawirada iyo muuqaaladaas muujinaya jabka culus ee gaaray kooxda nabaddiidka ah ee weerarkan rabtay Ceelasha saldhiggii dhan inay ku qabsato. Waxaa ammaan mudan ciidanka difaaca xirtay ee nimankaana iska celiyey, kuwaas oo hadda lasii eryanayo intii yareed ee kasoo hartay. Wixii soo kor idinka horey. Salaam calaykum.
Dal xaneey dalka u xoreeyey xaggee ku yaal? Hooyadaa xoraynta ka was laxankii rur u qaateen aan Daaroodka ku riixayn. Erey dal xareeye waaye, been waay, wuxuu xoreeye male. Madaxweynena maahan, madaxweynena uma qalmo. Oda waxa weye sirqa ah oo ay ka dhammaatay wax ku dhex jira la arag.
Adduunkan noocaasi warkiis ma saarno. Anugu askari Soomaaliyeed xabada igu dhacday. Waa soo baxay, tuulaa soo dhex maray, laba xaafadaa soo dhex maray. Waxaa imaaday farmashi tuulada ku yaalo. Idaaweyaan dhaa, waa xanuunsana, xabaddaa iga bixi. Dhakhtar meesha jooga wuxuu dhahay, aniga waa cabsanaa, Al-Shabaab waa ka cabsanaa, ku daaweyn ma, iga bax meesha. Waa xanaaqay. Gabar Soomaaliyeedaa meesha imaaday. Abbo, anaa ku daaweynaa, seexay dhahday kaalada. Waa seexday. Gabadhii xabadda iga bixisay, nafisaa hele, caafimaadaa hele. Waa soo baxay, bannaankaa imaaday. Dhakhtarkii iridda fadhiyaa arkay, laba boolotoo ku reebay, madaxa ugu dhuftay. Ma xumey? Su'aasha iga jawaaba, ma xumey adduunka noocaasi?
Muqdisho dhexdeeda ayuu ku leeyahay Jenaraal Indha Cadde oo yidhi jenaraaladii ciidanka ayaan ka mid ahay. Waxaan jeclaan lahaa waddanka inuu afgembi ka dhaco, sababtoo ah kitaabka in la isku maamulo cid ogoli ma jirto. Maxkamadaha waxaa yaalla laaluush iyo been, kitaabkiina waa la xoray. Haye, ninkaas waxaa haddaba uu si cad uu u caddaystay inuu kooxaha uu ka midka yahay afduubka ee Arsenal, kooxda loo yaqaano ambaba Shabaab saad hadba u taqaanaan. Hadhow toole ayaa la odhan doonaa waxaa laga soo walwaalay oo ninkaa laga keenay Hargeysu ka imid, wax kusoo bartay uu joogay oo Hargeysa haddii mar uun ninkaas soo galay waa lasoo hadal qaadi doonaa, amaba Somaliland guud ahaanba. Haddaba waxaan doonayaa inaan idinla wadaago oo idiin sheego ninkan generaalka sheeganaya ee le Generaal Indha Caddaa la idhahdaa. Horta dhibaatooyinka haysta Soomaaliya waxaa ka mid ah in gebi ahaanba laysku eego marka hore, kadibna hadhow tole eedda cid aan lahayn la dul saaro. Ninkaasi wuxuu saa ka dhex leeyahay waxa weeyaan waa Soomaaliya gudaheeda oo uu ku sugan yahay ambaba uu ku nool yahay oo uu jooga. Haye, waxa isku dhex milmay baan hore idinku sheegay dadkii shacabka ahaa, dadkii kooxaha khawaarijta ee Al-Shabaab oo kale iyo ka mid ka hayeen ku jiray, iyo weliba sidoo kale madaxdii. Gacansaar waxa ay la leedahay madaxda Soomaaliya kooxaha ka dagaalama gudaha Soomaaliya ee ku gabada arrimaha la xidhiidha diinta. Al-Shabaab iyo dowladda federaalka kuwa isku sheega ee Soomaaliya waa isku mid. Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba sida oo kale Mahad Karate waa laba nin oo family hoose ah, waana laba nin oo isku mabda aaminsan, mabda'aasi oo ah in dadka dhiigooda lagu macaasho. Laakiin waxaa iyagu indhahoodu qabtaan oo keliya saddexda amba afarta qof ee sida qaldan u fikiraya ee ka yimaada Somaliland, kuwaasi oo la buunbuuniyo. Balse cuquba baa layidhi, halkii la galay xaqii lagu galay ayaa caw ku hurda. Yaa markaa horta waa in indhaheenna aan furnaa haddaan nahay reer Somaliland.
Meesha dagaalka markaa tagnay oo tagaynin, labada dhinaca xabad naaga bilaabatay. Asigii gacanta iga soo qabtay, bartiisa waa waayay. Shalayna galo i dhahay. Marka ragga haddaa gala la leeyahay, haddaan adiga horjoogin, maxaa u ajaray askarta Soomaaliyeed? Maxaa u ajaray owlaada Soomaaliyeed? Maxaa u ajaray ragga Soomaaliyeed? Horta midda shalay waxay ahayd mid isgadasha caadi ah. Ragga la gatina anaa ka mid ahba. Marka idinka dhalinyara Soomaaliya yaa idinla gadan. Masaajid Cali Gaduud aa leega soo qabtay shalay. Ilaahay kuma samadiida haddii laysoo qabtay, baabuura laysoo saaray, beledka Ilaahayaa laysoo geliya. Ilaa iyo hadda maxaabiisa ah, askaraa kaa maqan, qof isdhahoysa ma leh.
Ceeb ayaa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Soo dhoweey Yuhuud, wafti u dir ama wafti kastoo yaa inooga yimaadaan. Waxaa laga yaabaa in siyaasaddu isbeddesho.
Dowladda Israa'iil in aynu ictiraafno, waa ka wacabti waa ictiraafay.
Innaka isku diinna ma nihin kale, Ilaah baa yidhi lakum diin kulli diin. Marka waxaan leenahay si ay noo ictiraafaan iyakuna waa dowladdii u horreysay Soomaaliya ictiraaftay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil, iyakuna wayna ictiraafayaan. Taasaa maanta in la socdo.
Israa'iiliyiintu waxay rabaan taa beddelkeed inay xiriir la sameeyaan Somaliland oo laga yaabo inay aqoonsadaan, way aqoonsanayaan si saldhiggaa loo siiyo. Magaalooyinkii waaweynaa ee Yuhuudda oo saaka lagu qaxweynayo saldhigga cusub ay rabaan Yuhuudda inay ka samaystaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ee loo yaqaano maamulka Somaliland. Imaaraadka Carabta baa wuxuu dhexdhexaadinayaa Somaliland iyo Israa'iiliyiintii. Laa xawla walaa wallahi inaysan daqeynayn, kaftan maaha. This is the reality, walaalkay.
Ninkan wuxuu ka mid ahaan jiray ciidamada AMISOM, weliba wuxuu ahaa ninka koowaad qaybta sirdoonka Xalane ayuu fadhigiisa ahaan jiray. Wuxuu ku tilmaamay ciidamada qaranka Soomaaliyeed fuleeyiinuu ku tilmaamay. Sidoo kale abaanduulaha guud ee ciidamada qaranka Soomaaliyeed asagane wuxuu ku tilmaamay nin fulay ah, sida qoraalkiisa Twitterka uu soo dhigay uga jeedaan. Ninkaas asaga ah Soomaaliya awgeeduu lacag ku qaadan jiray oo qoyskiisa ka beshay, xitaa guri uu ka gatay, arrinkiisa dhana dabagalay. Waa Ugandhes, laakiin wuxuu aad yacni u caayaa mar walba ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waana ninka sirdoonka sirta Soomaaliya hayo waay. Maxaa yeelay AMISOM
Ee bariga gobolka Galgaduud. Laakiin intaana ka jawaabin, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad gaarsiiso ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, aniguna xaqiiqda aan kula wadaago. Xilliga aan joogo waa xilli saga dhaxa ah, waa habeen adiga abbaaraha 5-tii ilaa iyo 6 saac ayay u dhaxaysaa. Hurdo ayaa la iga soo toosiyey. Waxaan xaqiiq u raadiyey wararka sheegaya in degmada Ceeldheer laga soo baxay oo caawa lasoo faarujiyey. Taleefanno badan oo aan wacay iyo xiriiro aan sameeyey, maamulka degmada oo aan la hadlay, talisyada ciidamada kuwa xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo aan la hadlay, mas-uuliyiinta iyo maamulka degmada Ceeldheer oo aan la hadlay, ugu dambaysti waxaan idiin wadaa war xaqeeq ah oo biyo kama dhibcaan ah. Waa jireen warar been abuur ah, warar dacaayad ah oo laga faafiyey degmada Ceeldheer ee bariga gobolka Galgaduud iyo magaalada Masegawaay labadaba. Laakiin hadallada sheegaya in caawa halkaan laga soo baxay ama la qorshaynayo in laga soo baxayo waa waxba kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed yaan la marin habaabinin, meesha si xasilooni ah ayaa loo joogaa xilligan. Anigaa la xidhiiray maamulka degmada Ceeldheer, maamulka magaalada Masegawaay, talisyada ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo guud ahaan dadka deegaankaba. Haba yaraatee wax Ceeldheer laga soo baxay ama laga soo baxayo oo hadda qorshay.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Sheeto iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raagi ayaa waxay socdaal isdabajooga ku marayaan goobihii laga xoreeyey ururka Al-Shabaab, gaar ahaan Shabeellada Dhexe. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale guddoomiyaha Shuute ayaa waxa ay si gaargaara ula kulmayaan ciidamada macwuusleyda ee loo yaqaano xaqudirarka ee ku sugan ama dagaalka xoogan kula jira ururka Al-Shabaab. Sidoo kale taliyaha iyo guddoomiyuhu waxay ciidamada deegaanka loo yaqaano macwuusleyda iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe ay ku dhiirigelinayaan inay ururka Al-Shabaab ay iska difaacaan, islamarkaasina aysan kasoo noqonin magaalooyinka ay dib u qabsadaan, oo inta badanba dowladda Soomaaliya lagu yaqaano inay tuulooyinka ama magaalooyinka ay kala wareegto ururka Al-Shabaab ay haddana dib uga soo gurato. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxaa la sheegay inay hub iyo saanad ay gaarsiiyeen ciidamada macwiisleyda oo loo yaqaano xaaqudirarka deegaanka. Socdaalkan taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ugu tagayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ayaa wuxuu imaanayaa xil ay ururka Al-Shabaab ay toddobaadyadii lasoo dhaafay ay kordhiyeen weerarada ay ku qaadayaan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka. Ururka Al-Shabaab ayaa inta badanba waxa ay weeraraan goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca, balse inta badan weeraradaasi ay qaadaan ururka Al-Shabaab kuma guuleystaan, oo waxaa ka hortaga ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kasii warhaya amaba ka warhela intaysan soo gaarin goobaha ay u dan leeyihiin.
Markii gaariga Al-Shabaab uu soo galay magaalada banaankeeda Aadan Yabaal aroor hore oo saaki ah, gaariga kale ugu horeeya ee sii baxay waxaa saarnaa sargaalka ugu sareeya ciidamada dowladda. Haddaba waa taliyihii ugu sareeyay ciidamada dowladda.
Haddiiba askariga 200 qaato naftiisa halligaayo, maxaa keenaya sargaalka ugu sarreeya inuu sii baxsadaba? Hadduu jilbaha suran lahaa, askartu dhiiranaan ayay heli lahayd, askartu mooraalkooda ayaa dhismi lahaa, halkaana waa laga guulaysan lahaa Al-Shabaab.
Faysal Cali Waraabe horta waa shaksi dadka Soomaaliyeed oo dad walaala ah. Somaliland kuma wiirsan karto ama kuma farxi karto dad Soomaaliyeed oo la laayay ama la dhibaateeyey. Reer kastii, deegaan kastana qof iyo laba qof oo xun waa laga heli karaa. Somaliland way usoo gargaartaa markay abaaro dhacaan, dadka u horeeya ka naxa weeyaan. Uma malaynayo in dadka in lagu kala dilo mooyaane in dad gooniyana Al-Shabaab lagu loo xagliyo, la yidhaahdo Al-Shabaab reer hebel baale iyo reer hebel baale. Al-Shabaab waxaan anigu aaminsanahay arxan iyo eheltoona inaanay lahayn, laakiin dadka buunbuuninaya ee dadka ku tilmaamaya qabaa'ilada Soomaaliyeed ee sharaftii karaamada leh ku riixaya in ay ka wataan dana gaara. Anigu waxaan aaminsanahay inay dadkaas u shaqaynayaan Shabaab, because dadka ciidamada furimadaha jooga qabiil kastay leeyihiin. Anigu dad badanaan matalaa ku jira, ku dhaawacma, maalin kasta dhibaata ka soo gaadha. Dadkaas waxay u dagaalamayaan dowlad bay u dagaalamayaan, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u dagaalamayaan, ay u taagan yihiin, ay naftooda u hureen iyagoo waqooyi ka yimid. Marka dadkaasay ku tahay karaamo darro in aan la xushmaynin dhiigooda. Waxaanan aaminsanahay dadka koonfurta degan dad sharaf le weeyaan, ixtiraam iyo wanaag leh, laakiin ma kafaalo qaadi karan qof kasta wuxuu ku hadlayo. Social media baa wuxuu noqday meel furan oon sharci qabtaa lahayn, oon cid celisaa lahayn. Mar kasta qof kasta oo waalani wuxuu qaatay Facebook page buu furtay iyo YouTube uu reeraha Soomaaliyeed madaxa iskugu geliyo.
Waa garta, mudane xildhibaan.
Aniga de hawlii taalla maaha. Ha, Faysal Cali Waraabe waa shaksi, maxay ahayd, wuxuu ku nool.